Waan salaamayaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Allahuma waafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waxaynu ka hadli doonaa oo aynu in yar isdul taagi doonaa laba qodob oo kale ah doorka caawimo iyo doorka difaacista ee muwaadiniinta ee uu ku leeyahay qofka qareenkaay. Waxaynu ku horeyn doonaa doorka caawimaadda ee uu ku leeyahay qareenku as lawyer ahaan. Waxa weeye, ugu horreyn qofka qareenkaa marka uu sameynayo caawimaadda, tii Qur-aankiisa Ilaahay ku sheegay yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." Marka taasunbay kolley hoos imanaysaa. Marka mar walba waxaa isaga ka go-an sidii loo heli lahaa horta cadaalad, iyadoo dhinacnaba aanu dhinacba saarayn. Kiisaska noocay doonaan ha ahaadaan, ama madani ha ahaadaan, ama ciqaab ama idaari, labadaba intaba. Waxaa kaloo aan iyadna meesha ka maqnayn inta badan oo meesha ku jirta la talintii ama counselingkii oo uu kala talinayo, maxaa weeye, dadkii maxaaday dhibaataysnaa ama howlagelayay, shirkadihii laftooda, kambaniyadii, waqtiyada maxaaday tallaabada ugu horreysa ay qaadayaan marka la asaasayo kale, asaaska laftiisii oo ay ka bilaabmayso waqtiga maxaaday la sameynayo kambaniga, hadday noqoto inuu u sameeyo maxaaday inuu kala qayb qaato sameynta iyo hirgelinta maxaaday xeroosaadka lagu dhaqeeyo shirkadda ama kambaniga, article of associationkii. Sidoo kale inuu kala shaqeeyo inuu sameeyo wax maxaaday heshiis u dhaxayn kara qofka shaqaalaha iyo qofka loo shaqeeyaha ah, si ay u caddaato xuquuqda uu leeyahay qofka shaqaalaha iyo sidoo kale si ay u caddaato xuquuqda qofka loo shaqeeyaha ah, oo aanay hadhow toole aalaaba. Inta badan waxaa timaaday in qofkii markuu muddo u shaqaynayay kambanigii in hadhow toole marka uu ka tago ee uu xuquuqdiisii soo dalbado in deedna inta badan isqabqabsi yimaado, oo inta badan dacwadaha noo yimaada dadka shaqaalaha iyo qofka loo shaqeeyaha, inta badan waxaad arkaysaa inay ku odhanayaan inta badan aanay jirinba wax heshiis oo ay kala qorteen, oo inta badan oral wuxoodu ahaa hebel oo la shaqo geliyey, mushaharkiisuna intaa yahay. Inta badan markaa dhibaatooyinkaasi waa dhibaatooyin jira. Taa lafteeduna marka waxa weeye waa door uu ku yeelan karo, uu ku maxaaday uu kaga caawin karo qofka qareenkaayi ama sharci yaqaankaayi shirkadihii dadka ganacsatada ah. Waxaynu gudbi doonaa oo kale aynu ka hadli doonaa doorka difaacista muwaadiniinta. Waana shaqada ugu weyn inta badan ee la taaban karo ee uu qabto qofka qareenkaayi. Qofka muwaadinkaay waxa weeye, qof kasta oo muwaadini wuxuu xaq u leeyahay inuu helo maxaaday doorkiis difaacistii, waana xaq dastuuriya oo dastuurku damaanad qaaday, sida uu dhigayo qodobka 28aad faqraddiisa labaad, oo ka hadlaysa, iyadoo lala akhriyayo qodobka 28aad, lala akhriyayo qodobka afraad ee xeerka habka madani, xeerka nidaamka garsoorka, oo dhigayso inta badan oo odhanaysa qofku haddii aanu awoodin inuu iska bixiyo in la siiyo free legal aid service, haddii aanu awoodeyn inuu iska bixiyo maxaaday inuu haddii aanu awoodeyn inuu qabsado qareen, waxa uu xaq u leeyahay oo dastuurku damaanad qaadaya iyo xeerarka dalkuba inuu helo qareen bilaasha oo maxaaday oo sharcigu damaanad qaaday. Waxaa kaloo iyadna maxaaday waqtigii isdifaacistoo kale oo difaaca muwaadiniinta inta badan waxa weeye sida uu maxaaday oo uu qareen ku leeyahay, sida uu dhigayo marka madaniga laga joogo inuu qofku qareen helo, qodobka 54, 55 xeerka habka madaniga iyo qodobka 15aad iyo 16aad ee xeerka habka ciqaabta, labaduba ka hadlayaan inuu qofku helo Qareen u dooda maxkamadda horteeda oo magaciisa iyo afkiisaba ku hadla. Dhibaatooyinka kale jira waxaa ka mid ah inta badan in kalsooni darra ay jirta systemka iyo dadkii major aad mooddo inaanay waxoogaa yar aaminsanayn. Taasina waa dhibaato jirta. Xaggii accessibility-ga xogta oo kale, helitaanka xogta waxaad moodaa mid aada u hooseysa oo uu ku yeelan kara maxaaday qareenku. Gaar ahaan dacwadaha ciqaabta ah markay joogto, xagga geedi socodka dacwadda waxaad moodaa in waxa weeye ay aada u hooseyso, iyadoo xaggii iyadoo qareenku ku lahaa, iyadoo xagga xogtii iyo wixii marag muujinaa aad mooddo ay soo gudbiyaan inta badan 172 ay kusoo gudbinayaan maxaaday xafiiska xeerlaalintu inta badan, oo waqtigii gabagabadii ama difaacii oo kale oo dacwaddii ay sii gabaabsi tahay. Xaggii ay ahayd awal haddii xafiiska xeerlaalintu oo kale ay hayaan oo ay jirto wax caddaymo ama marag muujino ay hayaan, waxay ahayd inay kusoo gudbiyaan 114, 114 xeerka habka ciqaabta, si uu maxaaday wixii caddaymo ay ugu soo gudbiyaan, si dhinaca kale ee qofka maxaaday eedeysanaha ah iyo qareenkiisuba ay isaga difaacaan, sida uu dhigayo qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta. Taa lafteeduna waxaad moodaa in waxa weeye aad moodo in xaggii accessibility-ga xogta oo kale aad mooddo mid aad u hooseysa. Waana ka baxayaa. Wasalaamu calaykum.